فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaasi waxa uu ku tilmaamayaa xumuhu hadduu kaa dhaco wanaag ka dabagee, wuu tirtirayaa. Insaanku sidiisaba waa insaan straight line uma socdo. Qofka bini aadamka noloshiisu inta badan waa zigzag, kor iyo hoos buu u socdaa. Waxaa waajib laynagaga dhigay furuudul caynka inaynu ilaalino, markaa meel ka sarraysa inaynu istaagno si zigzaggeenu markuu dhaco aynan u hoos weydaaranin. Sunan tiro badan baa laynoo jideeyey. Marka waxaa laynaga mamnuucay waxyaabo mamnuucaata, iyana waxaa lagu xeeray waxyaabo makruuhaata si aanad kuwa hoose u gaadhin. Se bini aadam baa tee, haddii qaladba kaa dhaco, Ilaah kafuuru raxiima baa jira. Waxaa layna faray markaa inaynu wanaag ka dabageyno sayi'a kastoo inaga dhacda, wanaaggaas baa tirtiraya. Waxay dhahdaan culimmadu dihaabku, dihaabu sayi'aat aw idhaabu sayi'aat, laba qaab bay u dhacdaa. Midi waxa weeyaan inaad marka horeba ku dhicin. Inaad marka horeba ku dhicin waxyaabaha keena waxaa ka mid ah xasanadu aad badsato, oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka markuu salaada tilmaamayo, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar baa layidhi. Waxay kaa reebaysaa inaad fuxshi iyo munkar ku dhacdo, yacni sayi'aday ka hortegaysaa intaanay dhicinba. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka inoogu tilmaamaya dhaqanno bini aadamku uu leeyay oo cidda qura ka badbaadaa ay tahay musalliinta iyo sifaadka la socda kuwa Ilaahay ku sheegay: ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jazuuca, wa idaa masahu alkhayru manuuca. Bini aadamku baa la yidhi sifada haluuca la yidhaahduu leeyahay, oo ah khayrku markuu helana waa mid ku dhego aan sii daynin oo waxba bixinin, dhibtu markay qabsatana waa mid catow iyo calaacal badan. Marka labada dhan dhanna kuma fiicna. Keebaa ka badbaada xumahaasi? Ila almusalliin baa Ilaahay yidhi. Dabeetana sifaat baa Ilaahay soo taxay, xagga dambena waxa lagu gebagabeeyey kuwa salaadooda xifdiya. Idan salaadu dhaqan xumadaasay marka horeba kaa ilaalinaysaa. Waxay idhahdaan cahdigii nebiga saxaabada nin baa la sheegay salaadda habeenkii uu kici jiray salaatuleyl, laakiin weli haddana gacantiisu wax yaro qaadqaadi jirtay. Markaasay ka warramaan, waxay dhahay ninkani habeenkiina waa tukadaa, waxna waa yaro qaadqaadaa. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina salaatahu satanhaa. Sidaa aad sheegaysaan hadday jirto, salaaddiisaa ka reebaysa. Waxay leenahay markaa xasanadu marka koowaad hadday xasanaadkaagu fiican yihiin, sayi'aadka way kaa ilaalinayaan. Haddiiba ay kaa dhacdana, sayi oo dhan xasanaad tirtirta. Laakiin xasanadu waxay ku xidhantahay sayi'adu nooca ay tahay. Oo maalan xasanatu tawxiid dee waxay tirtirtaa shirki iyo wixii ka hooseeyey oo dhan. Markuu qofku tawxiidsado, gaalnimadiis iyo wixii ka horreeyey oo dhan buu ka baxa. Xasanatu tawba waxay tirtirtaa kabaa'ir dunuub. Ina alislaama yahda maa qabla, wa ina alhijrata tahda maa qabla, ina alxaja yahda maa qabla, ayuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Idan xasanaadka noocaasi ee hadday tahay atawxiid ama hadday tahay xasanatu tawba, waxay tirtiraan sayi'ada dhammaanteed oo dhan. Xasanaadka intaa ka hooseeya haddaad kabaa'irta ka durugto, ida ijtunibat ilkabaa'ir, acmaasha caadiga aynu samaynaynabaa sayi'aadka yaryar oo dhanna tirtira, siday culimmadu tilmaamaan.
Oo waa kii Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, salaad ilaa salaadi waa mukafiraatun limaa baynahun, inta udhaxaysay tirtirtaa. Jumce ilaa jumce inta udhaxaysay tirtirtaa. Soon ilaa soon inta udhaxaysay tirtirtaa. Ida ijtunibat ilkabaa'ir buu Nebigu yidhi, haddii kabaa'irta laga durko. Waayo waxay culammadu inta badan yidhaahdaan kabaa'irtu toobad bay u baahantay. Waxaa laga yaabaa inaad su'aal isweydiiso oo salaad ilaa salaad hadday tirtirtay oo salaad waliba intii ka horraysay tirtirtay, jimcuhu usbuuca muxuu tirtiri markaa? Maxaa soo hadhay? Oo haddii la yidhahdo jimce ilaa jimcuu tirtiraya, muxuu tirtiri doontaa Ramadaantu? Waxaan leenahay acmaashaynu samaynaa kullahaa ma wada xoog badna ama maqbuul ma wada aha. Matala Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya salaadaynu tukanayno mid baa salaadiisa tusucuhaa la aqbalaa, humunuhaa, subuucuhaa, sudusuhaa, khumusuhaa ayuu Nabigu soo waday. Idan safka waa ku wada jirnaa salaaddii maqrib, laakiin waa iskaba yartay 100% laga aqbalo. Waxaa laga yaabaa 10%, 12%. Dee 12% markaa dembigaad maanta oo dhan ku daldalaysay ma wada tirtiri karto. In shaa Allahu ta dambaa inteedii lagugu kordhinaya. Marka waxoogaagaa jaaba jaabe aad la timi marka laysku dardaro waxbay nadiifin. Haddii wax ka soo hadhaan jimcihii baa nadiifin. Haddii weli wax ka soo hadhaan oo aan weli waxa waanay sayi-aadkaaguna dee iska tiro badan yihiin. Waayo dhegtiyo afka qura haddaynu eegno, waagu markuu bariyo ilaa iyo intaad ka seexanayso waxay u badan tahay inaad ama hadlayso ama mid hadlayaad dhegaysanayso. Inteebaa khayr aad u malaynaysaa marka waagu saaka markuu kuu baryaad soo kacday ilaa iyo caawa intaad ka seexanayso, ama adaa hadlayey ama mid hadlayaad dhegaysanaysay, ama TV dhe ama WhatsApp dhe ama waxa doonta dhe, inteebaa xasanahaase inteebaa sayi'a baad u malaynaysaa? Sayi-aadku markaa waxba ha yaryaraysanin, hayso dhan adigu wadaad baa taho, wallaahi shantiina waa tukataa, meelahana waad iska fiicantahay, maantaba waad daldalmaysay, waxaad sheegaysayna khayrku kuma badnayn. Idan waxaynu u baahan nahay inaynu caqli soo jeeda yeelanno, ku dadaallo inaynu sayi'aadkeennu waa tiro badan yihiine inaynu xasanaad tiro badan ka dabageyno. Ilaahayna waa ka tilmaamaya: ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Kuwii toobad keenay ee iimaan laga helay ee camal wanaagsan sameeyey, kuwaa Ilaahay wuxuu leeyahay sayi'adoodii hore qabla alislaam samaynayeen Ilaahay wuxuu ugu beddelayaa xasanaat. Haddaba qofnaba kama maarmo toobad. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa tilmaamaya axaadiista saxiixa ah aktar min 70 mara aw 100 mara inuu toobad keeno, isagoo macsuum oo Ilaahay doortay, isagoo Ilaahay rasuulkiisiiya. Famaa baaluk dadkeenna ka hooseeya? Maxaad u malaynaysaa? Marar badan cibaadadeenna u baahan in laga istakfirulaysto oo aan u cuntamin wax Ilaahay lala hortagaba inay noqoto, inay dembi kaa rogto daaye. Walidalik baa in badan waxaad arkaysaa nusuusta istikfaartu cibaadaadka dabadood bay soo aroortay. Salaadda markaynu tukanno, markaad salaamo naqsataa lagu yidhi waxa ugu horreeya aad tidhaahda ha noqdo maxay? Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Cibaadadaad samaysay maxaad ka istakfirulaysanaysaa? Yacni waxaad garanaysaa wax Rabbi lala waajaha inaanay ahayn intii yaraydaad iminka samaysay. Dabeetana waa jabraanu naqs, wixii gaabnidaadii baad rabtaa inaad ku dhammaystirto. Marka leen walaaladan wakhtiga u soo koobaya iyo waxaan ku gebagabaynayaa, Nebiguna calayhi salaatu wasalaam saasuu inoo tilmaamay: wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Sayi'aadkaa tirada badan la aynu samaynayno xasanaad inaynu ka dabageyno. Wardi ha noqoto, Qur-aan la akhriyo ha noqoto, dacwo la sheego ha noqoto, salaad la tukado ha noqoto, dikri kaloo lala yimaado ha noqoto, khayr inaynu ka dabageyno. Ilaahayna wuxuu inoogu tilmaamaya aayadku sheekhu akhrinayay: ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Saxaabigaa gabadha soo dhukaday ee intuu ka dhacdayna markii uu la tukaday waxaa la yidhi: miyaan nala tukanin? Haa buu yidhi. Bes waa kugu filantaa loo tilmaamay. Wuxuu yidhi: ma keligay baa iskale arrintaa?
May buu Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, bal lijamiici ummati kulli, ummaddaydoo dhan baa iskale. Sayi'adaasi in tooba laga dabageeyaa waa waxa Islaamku kaga soocan yahay baan odhan karnaa diimo badan oo dunida yaala. Christianity waxayna leeyihiin Nebi Aadam dembiguu galay ayaa Ciise loo deldelay si uu khatii'ada uga maydho. Innagoo Qur-aanka ku hayna walaa taziru waasiratu wisra ukhra. Aadam wixii uu galay cid kale looma haysto, adna waxaad gashay cid kale looma haysto, laakiin Ilaahay baabkaasi toobaduu inoo furay iyo xasanaadkaasi aan dadaallo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.